Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa saaka iyo weliba markaasi dunida kubadda cagta. Messi oo xalay tolo laga yaabay, isla markaana sheekooyin cajiiba isagu sameeyey, weliba wixii markaasi uu isagu dhigay ayaan eegi doonaa. Umurihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee qaybka barnaamijkayga aad markaasi kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kugu hayaa aday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan ku hayaa update-kii iyo kulamadii kale ee la ciyaaray iyo odagii ahaa markaasi Neymar iyo umuuro kale oo suuqa kala iibsiga. Chelsea oo si shoga kusoo qaadan doonta xidig aan la filaynin marna. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaanna muuqaalka like ku dhiirigeli. Mahadsanidin. Dabcan waxaa jira xalay toole hadal si weyn loo wada sugayay, isla markaana ahaa bal maxaa dhici doona, maxaase markaasi maalmaha soo aadan ay noqon doontaa oo isbeddel ahaana laga arki doonaa. Markaasi horta markaanu ka hadlayno caawa 3 9-ka marka la gaaro, Chelsea iyo Flamengo, ciyaar fadhi, ciyaar loo fariisan kara waay, ciyaar cabsi cabsiya oo loo fariisan kara waa ciyaartaasi markaas. Laakiin xalay Atletico ayaa ciyaartay, isla markaana 3 gool iyo gool bay ku dubteen kooxdii markaasi ahayd. Marka iyagu waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee markaas Seattle, 3 gool iyo gool bay sidaas ugu dubteen. Saddexda gool waxaa kala dhaliyay xidiga Barrios, Witsel iyo isagoo mar kale Barrios soo laabtay, sidaas buu markaasi laba gool ku dhalinaya. Gool baa laga dhaliyay 2-1 markeedu waa saddexiyan, sidaas bay ku noqotay ciyaarta 3-1 oo markaasi koobka naadiyada dunida iyo qaabkaas ayuu isagu noqonaya. Dabcan koobka naadiyada dunidu waxa waaye xuquuqda telefishino badan oo soo tabin jiray ma soo tabinayaan hadda, telefishinahan soo tabin jirin baa soo tabinaya. Marka waa ka waxaa jira xalay toole odagii Messi ahaa iyo xulkiisa inay ciyaareen. Xulka markaasi Messi waa markaasi nadiga Inter Miami iyo Porto. Gool baa horta Porto dhalisay, markaasa xidiga markaas Svegia isagu ka caawiyey, laakiin Messi ayaa dhaliyay gool. Goolkaasina dadkoo dhan baa u istaagay, isla markaana yidhi war odagiiba Messi haddii uu markaasi soo xaadiray, waxaa la yidhi bes waa isku dhamaatayba sheekadu. Marka free kick-gaas aad arkaysaan baa inta loo dhigay dalag. Odagu taariikhdaas buu xalay sameeyey. Odagu waxa waaye gabagaba bayd ciyaarta marka lagu leeyahay 90-ka daqiiqa garoonka haddii Messi uu ku jiro, isjir haddaad mucaarad tahay, waayo kooxda Messi uu la jiro oraha caanbaxday oo dunidu kubadda cagta laga garan jira waxay ahayd "Messi ladaykum laa khawfa calaykum." Yacni Messi haddaad haysataan kubad waad ka baqaysaanba. Maxaad uga baqdaan kubad? Kama baqaysaan kubad, kama baqaysaan. Markaasi haddiiba aad horta sheekadu sidaas tahay, marka hambalyo ayaanu leenahay. Marka waa ka habeenkaas iyo weliba wacdaradaasi kadib ayay markaas horta iyadu dhacday, laakiin sheekooyin kale oo unbelievable ayaa jiray weliba markaas saacadihii ugu dambeeyey dhacay oo aan hal iyo laba ka dhihi doono. Laakiin Messi wuxuu dhaafay rikoorkii Juninho. Rikoorada markaanu ka hadlayno, Messi taariikh kale buu isagu dhigayaa. Markaad fiirisid, 50 gool iyo 61 kulan ayuu isagu marayaa intii uu isagu yimid Inter Miami. 1250 gool ayuu ku lug leeyahay 1106 kulan waayihiisa kubadda cagta. Markaas marka laga hadlayana de isagaaba hadda deeq ka ah markay timaado, de Juninho xitaa waa ka sara maray hadda. Fiiri, 77 gool buu isagu mar Juninho ku dhawaanaya, macnaha 77 gool buu leeyahay markaas free kick-yada. 68 Messi baa iskale, 70 gool waxaa iska meeyey ninkii ahaa Pele. Marka odagu rikoorkaas buu isagu gaari karayaa. Ambalyo markaasi PSG waa dhagaha laga naaraya, waa ku tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas Santos inuu ka taga baa suuragal Neymar Junior, sidaas baa Diario AS ee wadanka Spain iyadoo warkaaga qoraysa. Saacadihii ugu dambeyn aad baa looga hadlayay Neymar Junior. Odagu waa kaa weliba Neymar Junior canugaas aniga cunugu inuu ka fidneynayo. Horta sanadkan sanad fiican idiima noqon doono reer Barcelona. Waa ka cunugii, cunugiina soo ma jeedaan, waa ka Neymar isagoo de daraad mid habar buu meelaha ka daba wato, ka daba ordayey.
Oo gabadhii ahayd Vasquez, Fati Vasquez, hadalkeedii xalay tolo idiin soo gudbiyey, say u cabaaday mar iyadoo maaragtay baraf iyo ku ordaya arkayseen ama mawjad may ahayd. Hadda xalay waa kaase Neymar isagu markaa marna kubadda la ciyaaraya, xalay waa kaase lagu orday. Marka canuga Neymar hadduu ku faraq xirto, waa isdaayeen kubad. Hadda ka hor baa Arthur Melo toosan oo Barcelona markaas ay leedahay Xavi cusub baan helna kulaha, Xavi beelayaal baa layidhi. Markaas bay Xavi inta keensadeen. Markaas waxaa dhacday canugii Neymar ku faraq xirtay Honduras iyo inta iska tago uu cunugii dhama kubad loogu talagalay ciyaar la rabay ayuu iskaga safraya Paris. Waa shuba, waa xaaratay baa de yaa arkayba dib dambe miyaa loo maqlay? Waa loo yaabaa. Marka Liverpool war baan idin hayaa. Liverpooley, Liverpooley, Liverpool, saaka war baa jira. Liverpool warka ugu weyn ee saaka la tilmaamayo waxaa leeyahay war weyn ayay soo wadaa saaka. Waa kan: Liverpool ayaa xiiseynaysa inay la soo wareegto wiilka lagu magacaabo Marc Guehi, 30 milyan. Reds Gerrard ayay meeshaas ka heleen. Saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markaas ay push garayn doonto, markaana safkooda ay keeni doonto wiilkaas Ingiriiska. Bayer Leverkusen buu isagoo ku biirayaa. Almost lacagihii laga helan waxbay isku dardarsan doonaan. Nunes waa la iibin doonaa, marka xogaa jafjafan doonaan hadde. Marka isku toosita wixiini. Marka ninkan bay dalab ka gudbinayaan. Almost 70 milyan, 80 milyan baa la tilmaamay inuu gaari doono. Haddii laydin naxariisto, 70 ilaa laydinka soo siin doonaa. Marka haddaad ninkaa 70 ku heshaan, waa ma ka maarantaan Liverpool? Laba sababoodba markaas uma haysaan. Haddii uu Konaté waa dhaawac badan yahay, hadduu caawo dhaawac maxal uma haysaan. Labo kartaan maxay tahay? Shuba oo xulka Ingiriiskana laga garanayo de, isagoo sidaas awooday kooxdaas isagoo jooga inuu xulka u ciyaaro, aad baa marka idin anfacaya. Marka de waan sugi doonaa markaasi. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay durbe odagii ahaa markaasi Amorim go'aan buu isagu gaaray. Go'aan inuu gaaro qofka ceeb maaha. Odag go'aankaas buu gaaray. Go'aankuu gaaray maxay tahay? Waa ka waxaa lagu leeyahay Amorim ayaa isagu go'aan ku gaaray afar xidig liiskiisa inuu ka saaro. Warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Garnacho kow waa ninkaa Rashford, waa taqaanaa wejigiisa, waa amudi ka dhumaya, hoos u soco. Ninkii markaa ahaa Garnacho saddex, waxaa Antony iyo weliba markaasi shaqaystaha weyn Mr Culays. Waa kan ninka madaxa gacanta guri inuu kusoo dumay leesinima le lagu gaaray adiga asaan la leeyahay, macnaha lagu leeyahay yani inuu waxaa lagu leeyahay hurdada horta ninkan aabaheeda hurdada waay inuu kaca ma laga sugaya. Marka de ninkan kubadda meesha maarata bilow laga soo bilaabo laga soo hata marka la eego waxaa leeyahay ugu yaraan ani ninkan uma arkin inuu isagu mudan yahay in markaas waxaan qabaa nin Janiska uu mudnaa weli ma helin. Reer United waxa waaye soo fiirinaya Kuuriya ogaay, laakiin fiiri hadda wuxuu hadda horyaalka Spain ka sameeyay. Horta idinka dhib la haddii idinla joogo dhib lo idinka helaya, khayr idinkama helaye. Hadduu idinka tago xataa waa anfacaya, laakiin waxaan qabaa fursaddii fursad ku filan ma helin, waa meel degan ma helin, dhib badan buu la kulmay, cadaadis saaraysa. Sidoo kale waxa dilay waxay tahay qiimihiisa. Hadda fiiri Patrick Dorgu, Barcelona wuxuu ka tirsan yahay, Man United ka tirsan yahay. Laba qofood wax ka sheegaysa ma aragta adi? Ma arkaysid. Sababta ma taqaanaa? Qiimo jabanaa laga soo bixiyey no. Marka dhibkana waxa u keenay qiimaha laga soo bixiyey, waa culays kale oo culays kusii zaa'idinaya. Marka ma fududo. Marka arrin kale oo aan sahlnayn baa lagu tilmaamaya. Warqolyihii ahaa markaasi Arsenal waxaad dhihi doontaa Qaysow adiga saake ma annaga noogu darnaanaysaa kamiya kami? Ani maxaa idinkugu darnaana walaalayaal? Ha, ani ma idinku darnaanayo, laakiin waa kan itusi taabsiya aqaan. Aniga ma aha aniga wax oo jeebka aan ka keensanayo ma aha. Arsenal uu jecel yahay adiga le waay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa ku darsatay marka liiskeeda xidig ka mid a xidigaha marka la tilmaamayo. Ma taqaannaa xidigaas? Waa kan Noni Madueke. Waxaa lagu leeyahay Waxaaba dhici karta Premier League inuu qolihii mucaaradka Arsenal Chelsea ku ahaa ee Arsenal inuu ku biiro. Shock movie baa lagu leeyahay. Adiga wax ka dheh, ani maa dheh. Waa mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Ingiriisku. Waxay ku leedahay waxaaba dhici kartaba ninkaa isagoo halkaa inuu aado. War la yaqaano soo ma? Warku waa dhan yahay. Chelsea Nuno Medwig waxaa la tilmaamayaa inuu ku aadi karo inuu markaa Arsenal suurtagal ay liiskii ku darsato. Ninkan habeen hore xaflad baa la arkay isagoo cabado meesha ku haysto, boodboodaya. Dina ciyaaraha ka yimid waaye nasiina meesha laga rabay, meelahaas buu isagu joogay. Caqligii waa caqligii ragaan ogayo ku baaba'ay waaye. Caqli Robinho la caqligaas hadduu wax taraya Ronaldinho uu ku baa ka baabi'iyey. Waa kan wadadeedii buu hayaa. Ronaldinho maahayn oo in yar oo lagu xasuusto ma lahayn. Ronaldinho Ronaldo Cristiano camal ahaan lahaa ka war, yani joogtayntii Cristiano uu leeyahay ilaa hadduu ciyaari lahaa Ronaldinho, ilaa maantadan uu ciyaari lahaa, shakiga ma jireen. Ha, haddii uu Ronaldo dadaalkiisa lahaan lahaa, shakiga ma jireen inuu markaasi soo dhowaan lahaa, xitaa hadduusan hadda imaan. 11-kii waa ka dhamaaday de, waa 2020-kii waa arki lahaydeen isagoo ciyaaray. Hadday ugu yar tahay 10 sano dheeraad oo ciyaari lahaa. Marka de waa ka adagu dhibkaasi baa haysta Chelsea. Sidoo kale waxaa la xiriirinaya xidig saxiix shock ah. Ninka baa markaa la tilmaamaya, isaguna waa xidig kale oo aada loo garanayo. Xidigu waa kan, isaguna waxaa la tilmaamaya inuu noqon karo mid ka mid a xidigaha Jarmalka laga hadalhayo, waana xidiga aad arkaysaan. Waxaa la yidhahdaa Nick Woltemade. Ninkaasi sidaas baa warbaahinta dalka ninkaas bay Blues maadaama Liam ay qaateen, mid kale bay doonayaan, laakiin saxiixyo kale baa la xiriirinaya, keligii maaha, xidigo badan baa la xiriirinaya. Waa suurtagal markaas saacadihii ugu dambeeyey xidiga laga hadlay hal iyo labo in markaas ay jirayaan. Markaas waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale warar kale oo dunida kubadda cagta. Page-ka hore ee wargeyska caanka ee markaasi Mundo Deportivo ayaa saaka lagu soo xardhay ninkii ahaa Nico Williams. Nico wargeyskaas waa wargeys aad garanaysaanoo dhammaantiin aan wada garanayno, weliba ka mid ah kuwa ugu afka dheer. Waa kan wargeysku layaab badan lahaa dee ninka Barcelona haddii uu ku biiro, sababtoo ah waa mid ka mid ah dee ragga cajiibka oo taariikhdu sanadihii ugu dambeeyey Spain cajiibka ahaa. Marka Nico Williams isagoo Hansi Flick saas u gacan qaadaya ayaa page-ka hore lagu soo xaray markaas. "Egerdo con Nico Williams" ayaa ciwaan loogaga dhigay. Marka hambalyo reer Barcelona, hadde waxa waa wiilku masalada waqtiga u baahan, haddaysan masiibo kale idinka imaanin. Hadde waa ka waxa waaye xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Marka waa kaa waxaa la tilmaamaya Barcelona in xilciyaareedka u diyaargarowgeeda horyaalka ay ka qayb qaadan doonaan sideed laacib oo akademiyadda La Masia ka tirsan. Waxaa ka mid ah Ibrahim Diarra, waxaa ka mid ah Guille Fernandez, Toni Fernandez, Juan Hernandez, Pedro Fernandez, Yan Virgili iyo Govri Ilandere Vari. Marka waa kaa iyaguna. Marka waan arki doonaa, si share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Intaan soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan markaasi PSG iyo kulankeedu hal iyo laba aan ka idhaahdo. PSG du waa ciyaartay, isla markaana ishaa lagu hayay PSG maxay la iman doontaa, waa wax badan baa la tilmaamayay. PSG marka Botafogo aad baa la isugu raftay, oo jiijiiday oo markaasi Jesus baa gool ka dhaliyey ilaa iyo saacadihii daqiiqadihii ugu dambeeyey rafaad adag bay gashay markaas. Sida markaasi haddaba aad la socotaan, waa markaasi barnaamijkan waqtiga gabagabada uu yahay ayay ciyaarta sii dhammaanaysaa. Toos haddaan u eegno, waa markaasi si toosa haddii aan u eegno, waa ka waxaa la leeyahay halkaas bay maraysaa ciyaartu, 3-1 nil baa lagu hayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain. Jesus baa goolkaasi ka dhaliyey. Marka aad mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiibadan lowday waa 9-3 markaasi. Salaam.